Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod ku ansixiyey heshiiska doorashada dadban ee dhowaan madaxda Soomaalidu ku gaareen magaalada Muqdisho. Masaajida ku yaala magaalada Toronto oo shalay dib loo furay kadib markii uu muddo u xirnaa dil loo geystay mid ka mid a shaqaalaha masaajidkaasi, iyadoo dilkaasina uu fuliyey nin caddaana oo muslimiinta neceb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee kulan wadajira oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiiskii doorashada dadban ee dhowaan ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda Soomaalidu. Xildhibaanada qaar ayaa waxay dalbanayeen in madaxweynuhu kulanka ka soo qayb galo si ay su'aalo uga weydiiyaan waxaa keenay in dowladdiisu ay ku guuldaraysato in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhiga waxaa soo xaadira 255 xildhibaan, waxaana si wada jira u shir guddoominayay guddoonka labada gole. Heshiiskana 17-kii bisha Sebtembar Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya, duqa Muqdisho ayaa qeexaya in dalkay ka dhacda doorasho dadban laguna guuldarayso suuragelinta doorasho dadweyne. Xildhibaanada golaha maanta hadle qaarkood ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay lahayd in fadhiga loo dhan yahay uu hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya si loo qiro fashilka siyaasadeeda dhacay, maadaama dowladda looga fadhiyey dalka inay gaarsiiso doorasho dadweyne.
Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waa kii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu, xukuumad cusub ra-iisul wasaare uu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin. Ama ra-iisul wasaarihiisaasba ha noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen, sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan isleeyahay.
Oo ka jiray fadhiga xildhibaano badanna isqoreen inay hadlaan ayaa wakhtiga kooban aysan u suuro gelin, waxaana cod la geliyey in la meel marsiiyo heshiiska siyaasadeed ee jihaynta siyaasadda doorashada Soomaaliya.
Waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Xilligan Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa qabsoomidda doorasho dadban, iyadoo dib loogu laabanayo odayaasha dhaqanka, erga lasoo xulay iyo maamul goboleedyada. Waxayna hadda u muuqataa marxaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo in ay gundhig siyaasad u noqon doonto heshiiskan maanta ay meel mariyeen labada aqale Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa shalayto dib loo furay masaajid muddo xirnaa, masaajidkaasi oo lagu dilay mid ka mid a muslimiinta ku cibaadaysata. Dilka ka dhacay masaajidka ayaa waxaa loo aanaynayaa in uu ka dambeeyey nin necab muslimiinta. Wariyaha VOA magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dib u furistan ayaa imaaneysa kadib 2 toddobaad oo uu xirnaa masjidka, markaasoo torrey lagu dilay, Allah u naxariistay, Maxamed Aslim oo ka mid ahaa muslimiinta ku xiran masjidka. Marxuumka ayaa aada looga dhex yaqiinay dadka ku tukada masjidka maadaama uu waday howlo samafal.
My beloved brothers and sisters, ahlan wa sahlan bikum. Welcome back to the house of Allah subhanahu wa ta'ala. We are happy on the opening of the masjid.
Dadkii khudbadda Jimcaha shalay ku tukaday masjidka ayaa aada u soo dhaweeyey dib u furistiisa, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay taxadar dheeri ah. Shabakada la dagaalanka nacaybka iyo ururka Muslimiinta Kanada ayaa sheegay in falku uu ahaa mid ku salaysan nacayb.
Maamulka masjidka ayaa hadda qorsheynaya inay sii xoojiyaan amniga. Hadda dabcan waxaa jira isbeddel ku saabsan badqabka, sida ku xirista kaamirooyin iyo nalal hor leh. Waxaynu haysanaa khubaro arrinkan eegaya, innagoo caawinaad ka helayna booliiska, si goobaha cibaadadu ay u noqdaan kuwa nabdoon. Guilherme Von oo loo yaqaano William oo loo xiray dilka ayaa Jimcihii shalay ahayd kasoo muuqday maxkamad, welina kuma dhicin wax xukuna. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha Maanta, Toronto.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta garsoore Amy Coney Barrett waxaa la filayaa inuu u magacaabo booska bannaan ee maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka, kaasi oo ay bannaysay haweenaydii dhowaantan geeriyootay ee ka midka ahayd sagaalka garsoore ee maxkamadda sare waddanka Maraykanka, Ruth Bader Ginsburg. Magacaabistan ayaa madaxweyne Trump fursad waxay u siinaysaa inuu soo magacaabo garsoorihii saddexaad oo ka mid ah sagaalka garsoore ay leedahay maxkamadda sare ee Maraykanka. Muhiimadda kale ee magacaabistan u leedahay Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ayaa waxay tahay in garsoorayaasha muxaafidka ee maxkamadda sare ay noqon doonaan lix garsoore, xilli doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ay ka hareen wax ka yar 6 toddobaad. Qaar badan oo ka mid a warbaahinta Maraykanka oo ay ku jiraan CNN iyo jariiradda New York Times ayaa Jimcihii sheegay in la wareedyo ku dhowdhow madaxweynaha oo magacooda qariyey ay u xaqiijiyeen in madaxweyne Trump uu galabta 5ta xilliga magaalada Washington uu ku dhawaaqi doono in Barrett ay noqon doonto qofka uu xushay in ay ka mid noqoto sagaalka garsoore ee maxkamadda sare. Magacaabista booska maran ee maxkamadda sare ayaa mawjado siyaasadeed oo adag ka kiciyey Maraykanka. Dimuqraadiyiinta ayaa soo jeediyey in madaxweynaha uu sugo ilaa iyo inta laga gelayo doorashada madaxtinimada ee 3da bisha Nofembar, halka Jamhuuriyiintuna iyo weliba madaxweynaha laftiisu ay taasi kasoo horjeesteen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Mustafa Cadiib ayaa maanta iscasilay kadib markii uu muddo bilah dadaallo uu ku doonayay inuu ku soo dhiso golihiisa wasiirada uu ku guuldaraystay. Arrintan ayaa dhabarjab ku noqonaysa dadaalkii dowladda Faransiisku ay ku rabtay in hogaamiyaasha siyaasadda Lubnaan ay xal deg dega uga gaaraan qalalaasaha hadda ka taagan waddanka oo lagu tilmaamay kii ugu xumaatan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ee 1990kii. Ra-iisul wasaaraha iscasilay Mustafa Adiib, oo horeyna u ahaa safiirkii Lubnaan ee dalka Jarmalka, ayaa codka kalsoonida ka helay golaha baarlamaanka 31kii bishii hore, kadib markii uu ku taliyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron magacaabistiisa. Faransiiska oo saameyn siyaasadeeda ku leh Lubnaan ayaa ku dadaalaya sidii loo heli lahaa xukuumad si deg deg ah wax uga qabata musuq maasuqa Lubnaan, islamarkaasina dhaqan gelisa isbeddel ay rabaan beesha caalamku si loo helo balaayiin doolar oo wax looga qaban doono dhaqaalaha liita ee waddanka Lubnaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay Sabtidan maanta in xukuumaddiisu ay baaritaan deg deg ah ku samayn doonto sababaha keenay inay burburto diyaaradda kuwa milatariga oo ilaa iyo 26 qof ay ku dhinteen Jimcihii. Diyaaraddan uu siday ciidamo ka tirsan kuwa cirka Ukraine ayaa fiidnimadii Jimcaha burburtay wax yar kadib markii hulac ka kacay meel u dhow waddo weyn oo marta waqooyi bari ee dalka Ukraine. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Ruslan Khomchak ayaa sheegay in diyuuradda Antonov An 26 ay burburtay xili ay isku dayeysay inay degto intii lagu guda jiray tababar military. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulan adag waxay la ciyaartay kooxda Brighton Hove Albion, ciyaartaasi oo lagu ciyaarayay guriga kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxaase xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dirqi ku baxsatay oo 3 gool iyo 2 ay ku guulaysatay. Qaybtii hore ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gool rigooraha waxaa ka dheliyey ciyaaryahan Neal Maupay. Waxaase kooxda kubadda cagta ee Manchester United goolka barbarada ee qaybtii hore u keenay ciyaaryahan Louis Dunk oo isagu dhinaca daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, goolkaasi oo ahaa otareeta iska dhalisa. Laakiin ciyaaryahan Rashford oo isagu gool dhaliyey ayaa laga diiday, laakiin gool kale oo qurux badan oo weliba saddex ciyaaryahan Lina iyo Dishoota dhexdeeda ugu gooyey ayuu ka dhaliyey. Asaate ciyaaryahan Solly March ayaa gool barbaraha waxa uu ka dhaliyey 90kii daqiiqo ciyaartu markay maraysay, laakiin ciyaaryahan Fernandes oo ah xirfadle ku wanaagsan dhalinta rigoorayaasha ayaa rigooro loo dhigay kooxdiisa 90kii daqiiqo, daqiiqadii goolka laga dhaliyey wax yar kadib isna goolkii guusha U keenay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kulankeedii ugu horreeyey ee horyaalka waddanka Ingiriiska badisay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u muuqanaysa koox weli aan isla qabsanin. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ayaa kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda Getafe waxay labada kooxood ku kala baxeen 0-0 oo wax goolal ah iskama aanay dhalinin. Ciyaaryahan Luis Suarez, xidigii kooxda kubadda cagta ee Barcelona guulaha badan u keenay, ayaa isaga tegay kooxdiisa kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo ka mid ah kooxaha ay sida weyn isu necab yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahan Luis Suarez oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in uu sidaa uga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin waxa uu ka mahadnaqay muddadii uu kooxda u ciyaaray, guulihii uu gaaray iyo weliba in uu fursad u helay inuu garoon la galo xidiga ugu wanaagsan dunida ee Lionel Messi. Laakiin Lionel Messi oo in dhoweydba kooxda iska soo horjeedeen ayaa ka carooday tagista ciyaaryahan Luis Suarez iyo sida ay kooxda Barcelona ula dhaqantay. Qoraal dheer oo bartiisa Instagram-ka uu soo dhigayna waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay tahay wax laga xumaado in aanay si wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona u sagootin ciyaaryahan Luis Suarez. Waxa uuna sheegay in marka la eego maamulka haatan layriya kooxdaasi aanay tallaabada ay qaateen isaga ku ahayn wax lama filaana. Ciyaaryahan Luis Suarez, walow aanuu jeclayn inuu kooxdiisii Barcelona ka soo horjeesto, haddana Atletico Madrid ku biirista uu ku biiray waxay fursad siinaysaa in kulanka ugu horeeya ay kooxdiisii hore iska hor yimaadaan uu goolna ka dhalin karo kana badin karo, waa haddii kooxdiisa iyo taageerayaashiisuba ay arrintaasi u suurageliyaan. Dhinaca ciyaaraha kubadda kolayga NBA da Maraykankana haddii aan jaleeco, kooxaha Miami Heat iyo Boston Celtics ayaa kulankii shanaad oo ahaa mid geeri iyo nolol ay ku kala dooranaysay kooxda Boston iskaga hor yimid, waxaana Boston ay ku baxsatay kulankii habeenkii xalay ahaa inay guulaysato, iyadoo haatan labada kooxood ay kala leeyihiin guul ah 3-2, oo labada kulan ee dhiman haddii Boston ay badiso labadaasi ay guulaysanayso oo ciyaarta NBA da kama dambaysta ay usoo gudbayso. Haddiise laga badiyo, waxaa dhacaysa in kooxda kubadda kolayga ee Miami Heat hal kulan oo haddii ay badiso in ay ciyaaraha kama dambaysta usoo gudubto. La arki doonay haddaba labada kulan ee u dhiman cidda u soo baxda ciyaarta kama dambaysta. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idile sidaa iyo nabadgelyo.